Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad, ahna qisaastii.
Wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa.
Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday, 100% waana ayidsanahay insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum. Ku sali suubanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii taabato. Waad mahadsanta, walaal. Haddaba arrinkii baryahanba ka taagnaa maxkamadda dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo dhammaaday, kaasoo ahaa arrinkii Said Cali, oona lagu xukumay Said Cali dil toogasho ah. Haddaba marka uu arrinkaasi ka soo baxay maxkamadda Soomaaliya ayaa ay ehelkii Said Cali ayaa u kacay, yidhina inankaayaga lama dili karaayo, waayo sababtoo ah wax caddeyna looma hayo oo maanta qof ku dhaaran karaya oo odhan karaya wallaahi marxumadii uu dilay ma jiro, ee sababaa loo dilaya wiilkaaga? Caddeyn saxa annaga ahaana la tuso, markaas ayaanu ka samri karaynaa wiilkaaga lana dili karayaa.
Wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa. Dara laguma tooganayo, wax caddeyn looma haysto. Caddeyn hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo, Said Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahaayo, xurriyadda saacadii ka xun noloshooda.
Markhaatiyaasha maxkamadda la keena maxaa ka leedahay?
Wallaahi wax ka jira ma lahan.
Dhammaantood?
Wax ka jira ma lahan. Nin kitaab Jaamac ku mari karana ma jiro, nin asagoo gubaaya arkana ma jiro, ase iyo Ilaahay ayada.
Xaas iyo ninkeeda gurigooda degan ahaayeen. Markhaatiyaasha u baahantihiin maxay yihiin marka?
Markhaati loo baahan yahay maxaa? Qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku caddeynayo, qofka meel cidlaa ma la iska dilaa macnaha?
Kaligood guriga deganaayeen, qof la deganeed ma lahan.
Waa lala deganaa, waa la degnaay. Maxaa guriga dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool, isaga Ilaah wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan xaaskiis inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasday inuu gubto, waayo markay ku barax dishay yaa ma ku qanacsanin xukunkaas. Wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena ku soo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana ma aho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koleytaba.
Haddii cadaalad waayo maxaa suubinaysaan?
Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraaya. Haa, ya waa qaadanaynaa, diyaara u nahnay, waa haddii cadaalad jirto.
Ma jibinaysaa marka wax keen miyaa?
Maya, haddii yacni annaga caddeynaa ku qanacsana, qofka meel cidlaa lagama toogto, moogtaa qofka ina caddeyn ku
Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale oo maanta taariikhda ay tahay 18. Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday, 100% waana ayidsanahay insha Allahu tacaala. Wax walban Ilaahay agtiisa ayay jiraan, wax walboo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan ka soo dhammaan ma dhammaadaan insha Allahu tacaala. Xukunka maanta maxkamadda ay ridina 100% waa ku qanacsannahay.
Sidaa filaysay ma idiin noqdo xukunka?
100% sidaan filayna annaga ma aana doonayn. Waxaan doonaynaa annaga waxay ahayd in aan mataqaanaa cadaalad aan helna, cadaaladna dowladda waa ka helnay, maasha Allah, alxamdulilaah.
Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadood dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo xukunkan. Wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasaa.
Horey malnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato. Waa maqalna, waa nagu maqaalo warkaas, sax miya?
Ilmuhu hooyadood waaye, waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga Islaamku. Sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaan u sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimahaa ku shuqul leh Ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadoo dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha Luule.
Dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adiga?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha. Wiilkaygaa dhalay. Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday. Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha, ha xaquuqday leeyihiin ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Maxay ka soo gashay adigu marka?
Ilmaha yaryarkahay Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax ood maxkamadda
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo. Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad
Maya, maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato. Waa maqalna, waa nagu maqaalo warkaas, sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye, waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa. Sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci islaamka ay xukunto.
Laakiin inta kale lama dili karaayo. Halka marxumadii Ilaahay u naxariistay ehelkeeduna ay ku farxeen arrinka ka soo baxay maxkamadda Soomaaliya, yidhina in badan ayaanu sugaynay hadalkan oo kale inuu maxkamadda ka soo baxo. Halkaas ayaa mareysaa arrinka Sayid Cali oo maanta lagu xukumay dil toogasho ah. Bal ila daawo muuqaalada oo faahfaahsan.
Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hore ugu eedaysnaa inuu nolosha ku gubay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Waxay maxkamaddu saaka ayday xukunkii hore ee hore ugu soo fulisay ama hore ugu soo xukuntay maxkamadda rafcaanku. Ugu dambaynna maanta kiiskaasi wuu soo dhammaaday, mar haddii maxkamaddii sarena ee ayiday xukunkii ay hore ugu soo fulisay maxkamadda rafcaanku. Waxaana maanta sidaa ku soo dhammaaday kiiskii Luul Cabdicasiis, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Kiiskaasina sidaasuu ku xidhan yahay mar haddii maxkamaddii ugu dambaysay ay ayiday xukunnadii ay hore ugu soo xukumeen labadii maxkamadoodoo hore.
Maxkamadda asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedaysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.